Aqoonsi bay Israa'iil ku dhawaaqday inay siisay Somaliland.
Ma soconayso, mana dhici karto in Somaliland ay hesho madax bannaani.
Haddii dalal kale kusoo biiraan Soomaaliya, maxay gaarsiin kartaa?
Laakiin maxaa ku xiga 30-ka maalmood oo soo socda?
Laakiin wada hadallo waa la galo, xoog soo bixi waaye, muddo dheer ayay socdeen.
Waa loo baahan muddo dheer inay sii socdaan.
Soomaaliya dagaal caalamiya oo dagaal wakaaladeeda oo aysan tabirtiisa lahayn ayay dhexda ka joogtaa, ma la isdhihi karaa?
Nimankan Xuutiyiinta gantaaladooda 2000 oo kilomitir ay maaragta gaari karaan iyo ka badan. Maxaan ku rahdaa?
Heshiisyo badan ayaa jira dowladda Soomaaliya gashay dibadda ah oo noocyo badan leh oo dalal kala duwan leh oo safka hore dhe ilaa meesha u dambeysa.
Dadku isku fikir kama wada qabi karaan, laakiin dadkii dhexdooda inay isku dhacaan oo hadda iyo hor colaad iyo dagaalo kale ay Soomaalida dhex maraan waa khatar, waa dhici karta.
Waxaasoo dhan oo muuqda, walaaca mustaqbaliya maxaa kaaga muuqda?
Xalku wuxuu yahay Soomaaliya inay doorasho u dhaqaaqdo sida ugu dhaqsaha badan.
Wasiir, dhacdooyinkan aan kasoo sheekayn oo dhan wax hal ah oo kuu muuqda?
Laakiin midnimadaas weli iima muuqato.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.